Bishii Ramadaan baa inagu soo foodleh, maalmaha inaga xiga, maxaa inala gudboon? Kow, Allah tabaaraka wa tacaala inaan barino maalmaha soo socda inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, fursaddaana aynaan ka hormarin. Maxaa yeelay garan mayno maalmaha soo socda ma gaadhi doonnaa mise gaadhi mayno. Berri waxaa kugu dhici doona garan mayso, bal idhibdhiqsigan aad joogto ka ku xiga waxa soo socda ma ogin. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inagu simo bishaa barakaysan iyo fursaddeeda inuu ina gaadhsiiyo. Hadyigii salafkaas sidaa ahaa, 6 biloodoo Ramadaan ka horraysay weydiisan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye. Ruuxa mu'minkaa Ramadaan imaanshihiisa kama naxo, mana cuslaysto, bal wuu ku farxaa. Maxaa yeele waa taaco, waa fursad, waa wakhti qiimo badan, waa wakhti addoommadu ay Rabbigood tabaaraka wa tacaala agtiisa wax badan geystaan oo ay wax badan ay kasbadaan oo ay khasnadda aakhare wax badan gashadaan. Fursaddaa iyadaa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyaay waa wax lagu farxo. Khayr oo dhan baana lagu farxaa khayrka aakharo, sidaan adduunyadeenna ugu farxayno. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyadan aad uruurinaysaane ku farxsan tihiin, aakharo kitaab alle, sunnada nebiga, daacada, taasay tahay inaad ku farxdaan. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Ciddii khayrka habeenkaa laga qadiyana waa qaday oo waa la qadiyey. Marka wanaag baa idin yimide, bishaaraysta. Waa in Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala waa bishaaro weyn, waana ku farxaynaa. Inta aan xoolaha iyo adduunyada iyo kuraasta iyo caafimaadka iyo awlaadda intaan ku farxayna in ka badan